Hay-adda Iwaada oo maalmahan ciidda lagu guda jiray xoolihii udxiyada ka qaybinaysay magaalada Burco iyo guud ahaan gobollada kale ee Somaliland ayaa saaka 40 neef oo xoola ah ku wareejisay mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee magaalada Burco, iyadoo maanta ahayd maalintii saddexaad ee ciidda. Waxay sidoo kale xoola udxiyada u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Sheekh Aadan Xasan Siciid waa guddoomiyaha hay-adda Iwaada, waxaanu ka warramay xoolahaasi ay maanta ku wareejiyeen xabsiga magaalada Burco.
Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa maalintii saddexaad ee udxiyada, innagoo 2 maalmood hore soo wadnay, maantana waa maalintii saddexaad. Alxamdulilah, hadda waxaynu joognaa waa jeelka weyn ee xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaynu joognaa. Waxaan u keennay 40 neef ayaa maanta aan u keennay oo maxaabiista loogu talagalay jeelka ku jirta. Baaraka Allah fiik. Haddaan ku wareejinaynaa, magaranaysaa, taliyaha xabsiga. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan maantana meelo fara badan oo kale ayay ka socotaa oo gobollada oo dhan ayay ka socotaa. Wax la qalayo aanu hilibnimo u qaybinayno iyo qaar aanu sidan oo kale meelaha caynkan oo kalea aanu iyagii oo noolnool ku wareejinayno oo si iyaga dabeedna loogu qalo. Intan oo dhan maanta ayaa, magaranaysaa, ayaa loo qalayaa maxaabiista. Maxaabiist fara badan baa ku jirta halkan, waana si sanadlaa baanu had iyo jeer uga qayb qaadanayo aanu u keennaa udxiyadan. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Ciddii la soo baxday waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ahayd idinku kordhiyo, khayr baad ayaad ka helaysaan, waanaynu wadaynaa hadduu Ilaahay uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Iminkana waxaan ku wareejinaynaa taliyaha inuu inaga guddoomo insha Allah. Baaraka Allah fiik taliya. Waxaan kugu wareejinaynaa waxa weeyaan waa 40 neef weeyaan oo loogu talagalay in, magaranaysaa, maxaabiista loo qalo. Waa nagala wareeg insha Allah. Baaraka Allah fiik wajasaakum Allahu khayran.
Saraakiisha xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa geestoodana u mahad celiyey hay-adda Iwaada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxay tahay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii kaloo aan u mahadnaqaynaa hay-addan Iwaada ee uu madaxda ka yahay Sheekh Aadan, uu madaxda ka yahay. Ma aha kow iyo laba iyo saddex iyo afartoonna ma aha inta uu sheikhu iyo hay-addatuna ay xabsiga soo booqdeen, hadyadan oo kalena ay u keeneen. Waxaan leenahay sheekh, adigana jasaakallah khayr, Ilaahay kaa tasaa siiyo. Waanu kaa guddoonnay, maxay tahay, 40-kan adhiga ah ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee loogu talagalay udxiyada maalintii ugu dambeysay in lagu qalo.
Marka hore uu ku mahadsan yahay taliyaha xabsiga sidoo sharafta leh uga guddoomay hay'adda Iwaada ee uu madaxda ka yahay Sheekh Aadan. Annagana waa u hambalyaynayna maadaama loogu talagalay Ciidul Adxada in loo qalo maxaabiista ku xaraysan xabsigan.
Hay-adda Iwaada oo inta badan ka shaqaysa arrimaha taakulaynta iyo taageeridda dadka jilicsan ayaa xoolahaasi ay maanta ku wareejiyeen maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Burco ay u noqonaysaa arrin aada loo soo dhoweeyey. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.